Guusha raaci doonta, inkastoo loo badinayo xulka qaranka Spain.
Haddii ninka nimanka player iska caadi ahaan lahaa, Messi waa meedhay, may socoteen, macnahooda may samaysan. Laakiin maadaamuu laacib isaga laftiisu yahay, caawa indhahoo dunidoo dhan ay hayaan, 19 jir, Axmedow, waa waxyaabaha aan inaba caadiga ahayn.
Somaliland iyo Israa'iil la xiriir fiican ay leeyihiin siyaasad ahaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland beri dhaweyd waa Argentiin safar ku tegey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Spain ay Falastiiniyiinta la safan tahay.
Wakiilaa haddii lacala ay Israa'iil koobka adduunka u soo baxda, annagu ma ciyaaran. Spain lafteeda waa sidiisaa ku andacoonaysa oo dadkan dadka xasuuqaya, annagu ciyaar lama geli karayn camal.
Caawa waa finalka koobka adduunka. Saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo Afrikada Bari, waxaa foodaystari doona labada xul qaran ee Argentiin iyo waddankaasi Spain. Labada ciyaartooy ee Lionel Messi iyo Lamine Yamal ayaa si weyn loo eegayaa oo indhaha caalamku ay hayaan. Haddaba tartankani waxaa si weyn adduunka looga eegayaa iyay guusho raaci doontaa, inkastoo loo badinayo xulka qaranka Spain oo la siinayo 59% in uu isagu noqon doono ka ku guuleysanayo koobka adduunka, halka Argentiin la sheegay inay tahay 41%. Waxaa gida la idhaahdo MetLife Stadium oo ku taala gobolka New Jersey ee waddanka Maraykanka la filaya in xulalkaasi ay fooda isku daraan. Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow, bal ka waran ciyaarta finalka World Cupka?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, weri Axmed Saako. Sidaad og tahay, finalkani waa finalkii ugu weynaa ee abid koob adduun la sameeyo. Axmedow, waxaa la odhan karaa FIFA say u qurxiso tartankan koobka adduunka, sharciyadii kubadda cagta oo dhan bay ay ku tumatay baa la odhan karayaa. Halkii half timeka 15 daqiiqo oo laga maqnaan jiray, caawa 30 minute baa laga maqnaanaya. Halkii ciyaarta 10-ka loo ballansanaa, 8-da fiidnimo waqtiga East Africa ayaa la yidhi waa inaad garoonka soo gashaan dadka tigidhada haysta. Tigidhadu aada u qaaliyo, $7,000 lagu gelayo halkii caadigeed. VIP du waaba amuur kale, kursigii caadigaaba $7,000, Axmedo, maraya. Laakiin waxay u muuqataa ciyaartan mid aad iyo aad loogu saadaalina xulka qaranka Spain sidaad xustay, laakiin Argentina iyo lafteeda, Axmedow, lama dheelsan karayo. Caawa waxaa aad indhaha loogu hayaa xidiga Ballon d'Or ka soo qaaday ee Rodri ee kooxda Man City, isla markaana kabtanka xulka qaranka Spain ee lambarka lixaad ee burburyaha uga ciyaara. Axmedow, ninkaa odayga waxaa la filaya caawa inuu ka ilaaliyo Messi kubadda. Messi hadduu kubadda qabsado, cid kaa qabanaysaa nin jirto. Markaa waxaa ninkaas la doonaya caawa inuu kubadda ninkaa aada uga ilaaliyo. Yamal laftiisa indhaha lagu hayaa, walow hal gool dhaliyo iska daalaa dhacayo, laakiin
koobka adduunka si guud loo Cabdirashiid, sidoo kale waxaa xusid mudan in baraha bulshada si aad ay ugu baaheen sawirada Lionel Messi oo u maydhaya Lamine Yamal. Sawirkaas oo kale wuxuu noqday kuwii ugu hadalhaynta badnaa koobkan adduunka. Waxaa la leeyahay Messi oo 39 jira ayaa waxa uu ka hor imanayaa Yamal oo 19 jir, islamarkaana isagoo 5 bilood oo keliya jira uu u maydhay jirka. Arrintaas si weyn baa loo falanqeynaya. Bal arrintaa amuurtaa lafteeda ka waran.
Axmedow, markii uu yaraa Lamine Yamal ayaa waalidiinta dhalay u geeyeen baa islay anigo ku yidhahdeen bal u yara sidhe horta
Waxay ahayd qorshe UNICEF ta, hay'adda UNICEF ee caruurta ayuu kaga qayb qaadanayay. Marka sawirka aad baa loo falanqeeyey maadaama
Laakiin ninkan, Axmedow, waxaa cajiibka kasii dhigay ee maydhitaankani waxaan dibadda soo saaray waa xirfadda cajiibkaa ninkani sito. Haddii ninka nimanka player iska caadi ahaan lahaa, Messi waa maydhay, may socoteen, macnahooda may samaysan. Laakiin maadaamuu laacib isaga laftiisu yahay, caawa indhahoo dunidoo dhan ay hayaan, 19 jir, Axmedow, waa waxyaabaha aan inaba caadiga ahayn. Waxaad ogeyd kubaddii penaltiga ahayd uu ku keenay Lucas Digne, xidiga qaranka Faransiiska uu ciyaarayay garabka markaasi bidixda difaaca. Axmedow, markaa aad iyo aad baa isaga laftiisa indhaha loogu haya. Laakiin Axmedow, caawa waxaan arkayay Luis de la Fuente oo qorsheynaya in Lamine Yamal oo hore u soo socdo, kadibna uu difaacyada soo furfuro, difaacyada Argentina. Markii difaacyada Argentina soo raacaan Lamine Yamal ay iyagu soo baneeyaan boosaskana, Mikel Oyarzabal iyo Dani Olmo inay ka faa'iidaystaan. Taa lafteedu waa qorshayaal uu dhigay. Sidoo kale waxaa la filayaa Scaloni, macalinka xulka qaranka Argentina laftiisu, inuu isaga laftiisu doonayo inuu Messi dib u soo saaro. Lionel Messi inta badan hadduu xagga hore kugu qabsado, dee waa uu kaa dhalinaya, uu soo duldhigaya, uu kuu gembinaya, dee way adkaan karaysaa in la joojiyo. Laakiin waxay la tahay caawa inuu doonayo inuu kubadda xagga dambe Messi ka soo dhisa, maadaama ay qorsheynaysa Spain inay u diidaba kubadda Messi. Dee haddii Messi difaaca ka ciyaarayo, yaa kubadda u diidi karaa?
Aad bay u adkaanaysaa.
Aad bay u adkaanaysaa.
Waa hagaag, daawadayaal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in tartankan World Cupka ee koobka adduunka sida ay labadan xul halkan kusoo gaadheen, haddii aynu xusno kooxda waddanka Spain ee xulka qaranka ayaan ujeedaa ee waddanka Spain.
Waxa ay 2-0 kaga soo adkaadeen waddanka Faransiiska, iyadoo ay xusid mudan tahay in xulka waddanka Argentina uu England 2-1 kusoo garaacay. Haddaba meelaha sida weyn loo eegayo waxaa ka mid ah dhexda garoonka oo noqon karta goobta ugu adag ee lagu kala baxo, maadaama labada xulba ay caan ku yihiin kubad haysashada iyo ciyaarta degdega. Spain waxay isku dayi doontaa inay ciyaarta maamusho iyadoo baasas badan samaynaysa, sida haatan falanqeeyaasha dhanka kubaddu ay sheegayaan. Xaaladda tartanka ayaa waxaa xiise usii yeelay ciyaartii saddexaad ee habeennimadii xalay ee xulalka qaranka waddanka Faransiiska iyo Ingiriiska, oo Ingiriisku 6-4 uu kaga adkaaday xulka waddanka Faransiiska. Dhanka falanqaynta markaynu ka hadlayna, Cabdirashiidow, xagga siyaasaddan iyada qudheedu ka madhnayn. Waxaynu ognahay Somaliland xitaa lafteeda intani ay saameynayso siyaasad ahaan marka loo eego. Israa'iil waxay la safan tahay Argentina, oo ra-iisul wasaarahooga Benjamin Netanyahu si toosa u sheegay inuu la safan yahay. Somaliland iyo Israa'iilna xidhiidh fiican ay leeyihiin siyaasad ahaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland beri dhaweyd oo Argentina safar ku tegey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Spain ay Falastiiniyiinta la safan tahay, islamarkaana ra-iisul wasaarahoogu si cad u sheegay oo uu sheegay in Israa'iil ay gar daran tahay, Maraykanka aanu dagaalka xitaa Iiraan imike bariga dhexe ay ku wada qaadeen Iiraan iyo Maraykanku.
Xataa wakiilaa haddii lacala ay Israa'iil koobka adduunka usoo baxda, annagu ma ciyaaran. Spain lafteeda waa sidiisaa ku andaconaysay oo dadkan dadka xasuuqaya annagu ciyaar lama geli karayna camal.
Ha, siyaasad ahaan aad bay u adagtahay. Trump iyo Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Spain oo kale, iyaga laftooda aad bay isku hayeen. Bal arrinta siyaasad ahaan bal ka waran, sidee bay kubadda cagta u saamaysay? Trump u ciyaar falanqeynaya waa baynu arkayna.
Trump u ciyaara falanqeynaya. Horta Trump wax walba feeroo la galaa ninkaas, waxaan odhan karaa waa hogaamiye ilbaxa. Waxaan arkay isagoo falanqeynaya sidii ay u dhaliyeen goolka labaad ee Lautaro Martinez madaxa ku dhufanaya, Messi soo duldhigaya. Wuxuu ku leeyahay Messi qorshuu u tegey buu ku leeyahay xagga. Inta badan ciyaaryahanada garabkaa markii kubadda loo dhibo way cararaan, markay cararaan xagga koornaha u dhowaadaan. Markaas waxaas wax la odhan karo waa qorshe maaha, oo qof walbo garab ka ciyaara. Aniga marka kubadda garab ka ciyaarayo xagga koornaha waan la tagaa, laakiin waxaan ku leeyahay Trump Messi qorshe xagga ula tegey suu halkaa usoo duldhigo sidaana loo dhaliyo. Sidoo kale waa kii cambaareynayay Thomas Tuchel lahaa, war ciyaaryahankaaga ugu fiican sidee difaac u gelinaysaa? Marka siyaasadda, Axmedow, aad iyo aad ba ay dee koobkan adduunka saameyn weyn ugu leedahay. Reer Somaliland haddaynu nahay, maadaama inagu Israa'iil saaxiibo dhow ay nahay, inagu ma Argentina iyanu raacnaa mise Falastiin oo Spain ah?
Su-aashaasina waxa weeye waxyaabaha ugu xiisaha badan, daawadayaal, waxa weeye koobka adduunka ciyaarta finalka la ciyaarayo maanta halkan ay taagan tahay. Maanta waa bisha July tahay 19, gegida MetLife Stadium uu ka dhici doono tartanka finalka World Cupku. Haddii aan soo xasuusiyo koobka adduunka ciyaarihii la ciyaaray, 48 xul qaran ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay koobka adduunka, taasi oo ka dhigtay kii ugu ballaarnaa, iyadoo koobka adduunku uu yahay ciyaarta ugu ballaaran adduunyada oo dhan. Sidoo kale 104 ciyaarood ayaa guud ahaan la ciyaaray intii tartanku uu socday, islamarkaana waxaa xusid mudan in ay martigeliyeen saddex wadan oo kalaa Mexico, Maraykanka iyo Canada. Ciyaaraha waxaa lagu kala ciyaaray 16 magaalo, iyadoo 11 magaalo oo Maraykanka ay ku yaalaan Maraykanka gudihiisa, laba magaalo oo waddanka Canada iyo saddex magaalo oo Mexico ah. Malaayiin taageerayaala ayaa si toosa daclada adduunka uga daawanayay garoomada, iyadoo boqolaal kalena ay telefishinada iyo internetka si toosa ugala socdeen adduunka oo dhan. Waa koobkii ugu horreeyey adduunka ee ay wada martigeliyeen saddex waddan, islamarkaana noqday kii ugu weynaa taariikhda FIFA marka la eego tirada xulalka iyo ciyaaraha la ciyaaray labadaba. Finalka waxa uu caawa ka dhacaya New York, New Jersey Stadium, East Rutherford, New Jersey, halkaasi oo lagu ciyaari doono gegida la yidhaahdo MetLife Stadium, islamarkaana si weyn loo wada sugayo. Wixii falanqeynaya warbixina waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan. Wariye Axmed Seeko, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.